Waayahay, aan usoo laabano haddana dhinaca Jubbaland. Xiriirkiina waayadan dambe ma fiicnayn, aada buu usii xumaanayay. Waxaad cunaqabatayseen oo jarteen duulimaadkii Jubbaland. Haddana waxbarashadii Puntland waatan aan ka hadlaynay. Jubbaland oo kale ciidamo ayaa la geeyey gobolka Gedo. Ciidamadaas waxay dadku arkaan in gobollo iyo deegaano nabad ah ay dowladda federaalka ku duushay, iyadoo markaasi xal u helila oo sugila nabadda wadada gobolka Banaadir ama Jowhar iyo Afgooye oo kale wadadeedii oo weli amni aan ahayn in Geda la tago. Dad badan waxay u arkaan faragelin iyo duulaan ku socota maamulka Jubbaland. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii waa nasiib daro. Waa waxyaabaha aan rabno inaan bedelno, perceptionka ah, fahamka siyaasadda inaan bedelno ama habdhaqanka siyaasadda inaan bedelno, oo loo arko dowladda federaalka inay tahay dowlad ka baxsan, foreigner in loo arko, dowlad shisheeye in loo arko. Habdhaqankii jira wuxuu ahaa dowladihii dariska ahaa yaa runtii saameyn ku lahaa dalka Jubbaland markaad tiraahdo iyo meelo badanba. Markay soo galaan dowladaha dariskana waa okay, waa wax wanaagsan. Markii dowladdii federaalka ahayd oo mas-uulka ka ahayd ay tiraahdo xuduudaha yaan ilaalinaynaa amnigiis, waxa soo galaya, wax baxaya, waa waxa weye faragelin bay samaysay. Waa dhaqanka aan rabno inaan bedelno. Dowladda federaalka iyadaa ka mas-uul xuduudaha, waana wax dastuuri ah. Waa dhab in awooddeenna aysan marmarka qaarkood aysan gaaraynin, waa laga yaabaa, laakiin waa inaan isku dayno in xuduudaha dalka laga soo galayo beri iyo badba in dowladda federaalka, bacdama ay tahay iyada awoodaheedii qayb ka mid ay tahay, inaan ilaalino iyo inaan bedelno perceptionka ah ee Kenya hadday faragelin nagu samayso waa okay, dhib ma laha. Kenya maxaa ka galay Jubbaland? Iyadu maxaa ka galay Kenya? Shaqo kuma laha Jubbaland, shaqo kuma laha, faragelinna kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeya arrin badda ah naga dhexeeya. Arrintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd ama leverage ugu yeelan lahayd Jubbaland. Annagana ma dooneyno Jubbaland inay u ekaato wax runtii naloo isticmaalo, dhibaatada Soomaaliya loo isticmaalo, ma ogolaanayno. Ciddii ka shaqeynaya ama facilitate garaynayana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqeynayn danta Soomaaliya, aan ka shaqeynaynin. Marka annagu waxaan u taagannahay oo naloo dhaariyey difaaca dalkaa naloo dhaariyey. Ma ogolin shisheeye, faragelin shisheeye ma ogolin. Annaguna ma faragelinayno arrimahooda. Annagu Kenya ma faragelinayno, Etoobiya ma faragelinayno, Jabuuti ma faragelinayno iyo wadamada kale oo ma faragelinayno, oo mana doonayno inay noo arkaan inaan runtii aan ku samaynayno faragelinta noocan oo mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna. Aan ognahay qaarkood in dibadaha laga soo dhistay oo IGAD loo soo xilsaartay dhismahoodii, ma garatay, in ay noqdaan caqabad lagu dhibo dowladda dhexe habsocodka iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu carqaladeeyo, ma ogolaanayno.
Dowlad goboleedyada aan raalliga ka ahayn ama xiriirka wanaagsan idinla yeelanin inaad go'doomisaan, mararka qaarkoodna aad ku duushaan, waxaa wey madaxdii qaranka oo kale, socdaaladooda oo kale inaad xanibtaan, ficilada noocaas oo kale a marka la eego, madaxweyne, ma wada un muuqanaynin nin awoodda isku soo koobayo oo la soo baxaya waxa weeye dhaqamadii waxa weye keligii taliska oo kale?
Fiiri, meesha wax ka xalisan yihin waa meeshaas waay. Meesha wax ka xalisan yihin waxay tahay waxaan la fahamsanayn systemka aan haysano oo federaalkaan la aaminsanayn. Dadka hadalladaas ku hadlaya waa meesha annaga aan ka soo galnay siyaasadda oo aan dhiig joojinta ka sameynay, inaan bedelno faragelinta shisheeye oo aan soo celino sharafka iyo karaamada dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya meesha ay joogto kuma gaarin iyada dhexdeeda khilaafaad kaliya ka yimid ma ahayne, waxay ahayd wax designed ah, qorshaysan oo dibadaha uga yimid Soomaaliya inaysan hanaqaadin, inaysan socon. Waxaana laisu adeegsaday iyada dhexdooda laisu adeegsaday. Awal waxaa laisu adeegsan jiray prime ministerka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka laisu adeegsan jiray oo mar walba laga abuuri jiray khilaafaad. Annagu waa fahmnay, khibraddeena waxayna fahamsiisay in dowladda dhexe ay isku duubnaato, meelna aan laga soo gelin, si dalkaani uu u hana qaado, uu u socdo oo aan uga leexno jidadkii hore loo qaadi jiray oo khaldanaa.
Markii taas aan ku guuleysanay yaa waxaa nalooga dhigay caqabad dowlad goboleedyadii, caqabad nalooga dhigay qaarkood nalooga dhigay. Marka laga hadlaya dowlad goboleedyada, horta runtii in laisku qaada maaha kulligood. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa hal wey laga yaabaa, hadday u badato waa laba laga yaabaa, inkastoo dee weli Jubbaland ay muran taagan tahay oo electionkii dhacay annagu aan aqoonsan, aanan nir waxba kama jiraan wey. Marka macquul ma aha in la yidhaahdo dowladda dhexe waa inay maxaan ku raahdaa siyaasadeedu ay xaliso problemyadoo dhan. Wax dhici kara maaha. Way jiraysaa hal ama labo ka aragti duwan, waa jiraysaa oo adduunkay ka jirtaa, halkay ka jirtaa, Etoobiya ka jirtaa, Kenya ka jirtaa, Maraykanka hadda aad arkaysaan impeachmentiga ka socda, waxaan arkaynay hadda Ingiriiska wixii ka socday. Way imaanaysaa kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda ah, laakiin macnaheeda ma aha burbur ma aha iyo in loo arko in la kala tegaya ma aha. Arrinta adiga aad sheegtay marka oo annaga aan ku shaqeyno, hadda adiga aad afkaaga ka dhawaajisay, annaga waxaan ku shaqeynaa waxa dastuurka waafaqsan, oo ah madaxweynuhu waa head of state, waa leaderkii dalka weeye. Wuxuu u xil saartay arrimaha fulinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaan ku siiyey awood yaan ku siiyey sidii haddee sida la ogyahayna dowladihii iga horreeyey waa muuqatay runtii in faragelin badan iyo dhib badan ay ka jiraan xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda ay ka jiraan. Taasi hadda 3dii sano lasoo dhaafay taasi ma jirto, oo waxaan u siiyey xukuumadda awood buuxda inay hawshooda qabsadaan. Taas waxay caddaynaysaa marka inaan u dhaqaaqnay dhankii dimuqraadiyadda. Marka kala talis maaha, dhankii dimuqraadiyadda, ilaalinta dastuurka iyo sharciga, cid walba inay hawsheeda qabsato, aniguse aan gadaal ka taagnaado oo aan talada bixiyo, wixii khaldanna aan saxo. Waxaa soo hartay arrimaha dowlad goboleedyada. Waxaa nagu socday muddo dheer faragelin, haddana waa nagu socotaa. Dowladaha dariska qaarkood waxay nagu hayaan, Kenya ay kow ka tahay, faragelin iyo nagu haysaa, taasi shaki kuma jiro, oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelato Soomaaliya, ha ahaato arrimaha badda, xuduudda badda aan isku haysano oo hadda maxkamadda taalla. Warqadaan u qornay oo aan leenahay naga joojiya faragelinta aad nagu haysaan. Etoobiya waxaa naga dhexeeya wada shaqayn fiican, oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeerato dowlad goboleedyada, inay la shirto, inay kala macaamisho waxyaabihii annaga nagala macaamili lahayd, oo way joojisay xaqiiqatan. Kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiin u diraynaa inay joojiso faragelinta, maxaa yeelay ma ogolaanayno, annaguna ma rabnan faragelino arrimaheeda gudaha, iyaduna arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay farageliso. Waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn, laakiin iysan ma ogolaanayn inay noqoto hal dhinac oo keliya. Marka waxaan diidnay wax kale meeshan ma yaalaan, waxaan diidnay inaan ku shaqeyno wax ka baxsan dastuurka yaan diidnay. Dowlad goboleedku wuxuu siinayaa awood yuu siinayaa oo iyagu ay leeyihiin, dowladda dhexena waxay leedahay awood gaaray leedahay. Waxaa jira awoodo noo dhexeeya aan wada leenahay. Xuduudaha annagaa iskale, hadday tahay cirka, hadday tahay dhulka, wax una qabateen la yidhahda ma jiraan. Waa inaan ogaano waxa soo galaya dalkeena soo galaya, inaan ogaano oo meeshii immigration uu joogo. Haddii marka maamulkii uu yidhahdo immigrationka ma rabo, ma soo galayo, ma soo galayaan oo ma imaanayaan, wixii dowladdu ay lahaydna ma ogolaanayno oo waa iska celinaynaa khasbiyan. Marka waa inaan helno some mechanism, qaab farsamo inaan helno aan ku xaqiiqsano waxa soo galaya iyo wax ka baxaya inaan ogaano. Dowladdani runtii waxay ka shaqaysay inay soo celiso sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaysay. Waxaan horumarinay wada shaqaynta dowladaha shisheeye aan leenahay. Waa jiri karaan dowladda dee aanan runtii wada shaqayn fiican in naga dhexin waa jiri karaan,